Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa Cabdixaliim Aadam. Mar labaad soo dhawaada. Maalmahan busyga iska yara fara badan, juucjuucna waa iska jiraa. Marka maanta casharkeenu aada buu faa'iido badan yahay. Waxaan ka hadli doonaa, haddii aan la yidhaahdo, qaabka aan u qarinayno faylasha, folderada, everything oo meeshay doonaan yaalaan. Tusaalahaan desktopkeena mid yaala kanoo kale aan qarinaynaa. Right click haddaad siiso oo properties dhahdo oo aad halkan hidden aad saarto, kadibna apply, okay aad dhahdo, grey baa saarmaya. Saas oo kale waa ina uu qarsoon yahay micnaheedu, laakiin si u wada qariyo waxaad tegaysaan Windowska badhanka la yidhaahdo iyo E baa isla qabanaysaan. Haddii kalena folder soo fur, haddii kalena saaba iska daayo. Waxaad soo qabataa waxaa la yidhaahdo computer soo qabo, kii ku fudud. Haddaa rabtana waxaa tiraa Windows E, desktopka raba inaan tago. Halkanaan desktopka dooranayaa. Desktopkayga markaan imaado, Windows 7 ayaan isticmaalayaa. Qolihiina 10-ka isticmaali doona waan u sheegi doonaa qaabkay isticmaalayaan. Marka waxaan qabanaynaa Alt T, Alt iyo T, tools buu ku keenaya. Haddii aadan haysan menugan inta halka ku yaala oo ah tools, file, edit, view, tools, help, haddaadan haysan, Alt T ayaa qabanaysaa ama Alt F suu kugu soo saara kaa jeceshahay. Alt T haddaan qabano, waxaan tegaynaa folder options. Haddii aad aragtana waxba isdhibina, tools soo gal. Tools markaa soo gashana waxaad ka doorataa waxaa la yidhaahdo folder options. Kadibna waxaan leenahay view ayaan tegaynaa. View markaan tagna waxaan leenahay don't show, hana tusin faylasha shaashada noo yaala. Okay, ma hayna hadda faylka wuu baxay, laakiin haddii ay ku dooran tahay waxa la yidhaahdo show, ay ku dooran tahay, tools tag, folder options tag, view tag. Hadday show ku dooran tahay, grey buu ka dhigaya oo aad hide garayso. Haddii aad rabtay soo celisidna, sidii oo kale ayaa waxaad tegeysaa waxaa la yidhaahdo Windows E baa qabanaysaa. Kadibna waxaa leedahay desktop, kadibna waxaa leedahay tools. The tools aadan haysanna waxaa qabanaysaa Alt T, kadibna waxaa dhahaysaa kaas ayaad imanaysaa, view ayaa tegeysaa. Daaqadaas marka kusoo baxdo, show baa leedahay, okay baa leedahay. Marka faylkii ahaa bahalkiiga uu inoo soo noqonayaa caadiyan markaynu bartan nimaadno. Waka saad uga qaada marka greyga ku jira, right click c, properties tag, hidden nimada ka qaad, okay dheh, caadi weeye. Marka file markaa qarinaysaan oo Windowska waa saas. Documentska laftooda Windows E ayaa qaban kartaan. Windows E markaa qabataan, documents, magacaaga ama userkaaga halan kala soo bixi. Eeg userkaaga, Xalin baa igu qoran. My documents baan tegi, kana right click siin, waxaan dhihi properties. Properties markaan dhahana waxaan dhihi hidden, qari. Waayahay, okay ayaan leeyahay. Eeg hadda weli waxaa ku jira maxay? Grey. Greyga saan uga saaro, tools baan tegayaa, folder options baan tegayaa, view baan tegayaa, kadibna waxaan leenahay don't show, kadibna okay ayaan leenahay. Marka faa'iidadiisa waxa inaad faylashaada qarsato. Haddaan rabo inaad dib usoo saaro, documentskanu dhex taagan ba waxaan tegayaa maxay? Tools, waxaan tegayaa folder options, waxaan tegayaa view, kadibna waxaan leeyahay show keliya, kadibna waxaan leeyahay okay. Wakaa dib usoo noqday isaga. Marka right click sii, haddana waxaa ka qaadaa waxaa la yidhaahdo hiddennimadii ka qaad, okay dheh. Arrinta muhiimka ah, dadka isticmaalaya Windows 8 iyo 10 iyo kuwaa sarsara isticmaalaya, iyagoo hal badhan bay u baahan yihiin. Markay meesha yimaadaan halkaasay view ka tegayaan. Markaad desktopkii doorataan ama folderkii doorataan ama this PC ama kuwan desktop halkaa ka doorataan, halkaas waxaa ka tegaysa view, tickta waxaa saaraysaan hidden items wataa. Inta kale iskaga mid baa ka tihiin. Marka casharka hidden items ayaa ku dhufanaysaan. Hidden item markaa ku dhufataana, tickta markaa saartaan iyo maraa ka qaadaan, marna wuu qarinaya, marna wuu soo saaraya. Hala practice garaya casharkaas haddii aad leedmo, cashar kooban oo faa'iido leh. Aada waa mahadsantihiin mar labaad mar saddexaad. Waxaan idinku talinayaa ama mar walba idin sheegi doona, idinla talinayaa, saaxiibadiina lasii wadaaga haddii la yidhaahdo, si iyaga laftooda uga faa'iidaystaan oo u arkaan, maadaama waxan ay yihiin wax practical u baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.